Dhammaan waa idin salaamayaa. Magacaygu waa Xildhibaan Rooda, xubin ka tirsan guddiga amniga ah. Marka waxaan rabaa horta marka ugu horreysa arrinta saaka arrinaa ka horreysay. Guddoonka waan u tagnay, waxaan u sheegnay in shaqaalaha baarlamanka laga keenay cabasho oo la yidhi dad loo yeeray baa diiday inay maraan baaridii, dad baa la baaray oo tuhunkii soo noqon waayey. Fariintaa waan gudbinay, ilaa hadda waxay ka qabteen male. Horta taas ha la ogaado, xildhibaanada dhammaan waa idin ogeysiinayaa. Number one. Ta labaad, maalinkii Wednesdayda ahayd shiraan u imaanay. Marka annagoo halka soo istaagnay, waxaan u malaynaa afar gabdhoodaa joogay baarlamanka, wax gabdhaha. Waxaa la yidhi naagaa qarax ku wadata boorsada xildhibaanad ah, warqadii laydinku keenay aleertadana waa idinka rabnaa oo ma daynayna. Taas waa marka labaad. Saaka halkaa albaabkaan soo istaagay, askari aa igu yidhi ma gelaysid, ma gudbaysid, boorsadaada waa la baarayaa. Aniga xasaanadan sidaa, xildhibaanadaan ahay, waddanka amnigiisa waxaaban ku jiraa guddiga amniga, dadka amniga ka shaqaynayan ka mid ahay, in la wada baaro diyaaraan u ahay. Maxaa qasbay in la dhaho hooyada boorsadeedaan gacanta gelinaynaa, askaraan u diraynaa? 50,000 oo qof aan matalaay. Haddaad se arrintaas soo goyseen oo khamiistii idinka soo goyseen, haddaad tihiin guddoonka iyo guddiga joogtada ah, maxaa wargelin noo sii siin weydeen saaka? U dhihi weydeen warqadaasaa jirta? Waxaa idinka codsanaynaa idinka warqaddii la idiin soo gudbiyey haddaad guddoonka tihiin ee la idin yidhi baara baarlamanka, inaad warqaddaas wax ka qabataan marka hore. Markaa taa wax ka qabataan. Ta labaad, baarlamankan lacagta ku baxda kuma baxda adduunka dowladda oo dhan, maxaa iskaan halkan usoo dhigan weydeen? Waxaad inaad iskaan halkan soo dhigataanaa laydinka rabaa, ood qofkii soo galo shaqaale walaa baarlaman uu soo maro iskaanka, meel walba iskaan ayaa lena xafiisyada. Saakana waana lagu xadgudbay warqaddii lagu keenay ee la yidhi xildhibaanaa isqarxinayaa idinka baahannahay annaga, ama bolojeysaa idinka baahannahay. Waa mahadsan.